Haddii qofka macdanta magnesiumka ee jirkiisa ku yaraato, waxa uu isku arki karaa ama kasoo muuqan karaa calaamadaha soo socda. Kow, qofku inuu dareemo daal iyo tabardarri fara badan. Labo, dadka qaar waxay dareemaan gariir, yacni oo gacmaha iyo lugaha ama jirka, yani inuusan controli karin ayuu dareemo oo aada u gariirayo. Saddex, dadka qaar wadnaha yacni garaaciisa ayaa qaldamo. Afar, dadka qaar waxaa usoo raaco lalabo iyo matag iyo wax lamid ah. Shan, dadka qaar waxaa lagu arkaa appetite-ka ama cuntada inay ka xirmato. Lix, dadka qaar waxaa usoo raaco jahwareer iyo wax lamid ah ama confusion, qofku inuu dareemo oo madax wareer ama wax lamid ah uu dareemo. Sababtan waxay tahay oo yani calaamadan qofku ugu soo muuqanayaan maadaama macdanta magnesiumta ay aada muhiim ugu tahay caafimaadka murqaha, neerfaha iyo lafaha intaba, sida hortiin aad ka arkaysaan. Marka macdantaana inta badan bulshada kuma baraarugsano oo markay baaritaanada sameynayaan yani inta badan kuma, yani dhakhaatiirta kuma daraan. Sababta ugu badanna waxay tahay inta badan inay yaraata ayaa adag, yani inta badan ma yaraato maadaama cuntooyinka caadiga oo qayb dambe aan ku sharxi doona laga helo oo qofkana si joogto inta badan oo isticmaalo. Marka maxaa sababa marka in macdantan ay yaraato? Waxaa sababi kara haddii cuntooyinka laga helo qofka uusan isticmaalin inta badan, macdanta waa ay yaraan kartaa. Sidoo kale qofka haddii sokorta nooca labaad ama type 2-ga loo yaqaan uu qabo, ayadana way timaadaa xaaladan, sida hortiina ka arkaysaan sababta, yani sidan ayaa keento. Sidoo kale haddii dheefshiidka ka xanuunsan tahay oo xanuunkan Crohn's disease iyo wax lamid ah qabto, ayadana waa lagugu arki karaa, macdantaada waa yaraan kartaa oo macdanta macnaha magnesiumka. Sidoo kale haddii muddo dheer aad shubmaysa ama tegaysay, sidoo kale macdanta ayadana waa ay yaraataa. Sidoo kale haddii kelyaha aad ka xanuunsan tahay, ayadana macdanta waa ay yaraataa. Sidoo kale haddii daawooyinkan kaadi badanaha oo kale aa isticmaasho, ayadana waa ay yaraan kartaa. Sidoo kale daawooyinkan gaaska yani haddii aa isticmaasho, sidaa arkaysaan, ayadana waa ay yaraan kartaa. Marka intaas ayaa keeni karto ama sabab noqon karto inay yaraato. Marka sidee ku xaqiijin kartaa ama ku ogaan kartaa inay yar tahay? Haddii aad isku aragta calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, qofku waxaa fiican inaa xarun caafimaad booqdo. Dhiigga waa laga baaraa, kaadidana waa laga fiirin karaa, labadaba baaritaan ayaa lagu sameyn karaa si heerka macdanta loo ogaado. Haddii ay yar tahayna, baarista kadibna qofku waxaa jira supplements oo magnesiumkan oo la siiya ayaa jirto, yani daawooyin yani magnesiumta maadadan ka samaysan la siiya ayaa jirta qofka. Sidoo kale qofka dhakhtarka wuxuu u sheegaa cuntada yani inuu ku dadaalo oo qudaarta cagaaran iyo yani looska iyo qamadiga iyo galleyda iyo wax lamid ah, whole grainska waxaa la dhahaa, sida qamadiga iyo galleyda iyo masagada iyo wax lamid ah, inuu mararka qaar isticmaalo. Qudaarta cagaaran oo aada ugu dadaalo maadaama macdantan laga helo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa macdanta magnesiumka waxa ay tahay, marka ay yaraato calaamadaha qofka lagu arkaayo, baaritaanka sida loo sameeyo iyo sida loo daaweeyo. Asalaamu calaykum.